Waatana jawaabtii gabdhihii walaalahay ahaa isoo wacay. Farantigaas aad buu u qurux badan yahay, soo maa? Farantiyaasha odayga hadiyadda iigu keeno banaanka u bixi rabaano, marka banaanka u baxaya la xirtaa fartaas le. Oye, farantigayga apple-kaa dhulka ku dhacay. Jawaabtan waxaan u wadaa kana kii apple-ka, sidkayga apple-ka. Marka jawaabtan waxaan u wadaa gabdho abaayooyin ah. Horta aad baad u mahadsantihiin, jawaabtiina waa tan. I know maanta inay ku beegan tahay 12-kii bishii, maalinkii Cabdiraxmaan dhashay. I know inaan dhibaato badan iyo stress badan iyo xanuun badan dareemayay, laakiin waxaa jiray gabdho Soomaaliya joogaan ilaa Gaalkacyo, North America, Deutschland, intaba kala joogeen oo i dhaheen wax aan kaaga baranay ma ahan in aad daciiftid, labiso, bax, shopping soo sameyso. Horta maanta waa maalin Axad ah oo shopping ma soo sameyn karin. Waa labista, alxamdulilah. Waa anigaas wada cagaarka ee cagaarka kulley waa barwaaqo, oo greenka waxaan u xirtay, maxay ahayd, barwaaqaan u xirtay. Insha Allah Ilaahay barwaaqaha keena, cagaarka inuu markasta u fiican yahay. Meelna waan tegi doonaa oo meel baan u socdaa, meel baan u socdaa, aan tegi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baad ugu mahadsantihiin inay tiraahdaan istaag, ha dhicin, ha u jabin cadowga, istaag. Gabar abaaye ah waxay iisoo duubtay cod 11 daqiiqo iyo 20 minute soconaya, Gaalkacayay joogtaa, waa dareemi kartaan, YouTube-kay ku xirantaa. Waxay tiri wax aan kaaga bartay ma aha cadowgii shalay albaabka ugu soo garaaca, markuu YouTube-ka kaa arkeena inuu kugu sii digto ma ahane, kaagama soo reynayo. Meesha aad joogtid ka kac, qubayso, Ilaahay u noqo, salaad tuka. Alxamdulilah, horta daahir baan ahaa, salaadahayga waa tukanayay, alxamdulilah. Gabdhihii kale oo ayagana saasoo kale dhiirigelinta igu soo diray North America joogeen, aad baan idin jeclahay. Oo gabar kasta ay leedahay xilligan baan ku arkay walaal, subax bay ii tahay, dhiirigelintaada iyo firfircoonidii iyo quruxdii iyo shaxshaxdii kaa muuqan jirtay kaama muuqato. Wallaahi muddadii hadda 24 saac iyo weliba wax la jira 48 saac waa lasoo dhaafay, 72 saaca u socdaa. Xalayna koob shaaha oon energy ka raadinayo markaan TikTok live soo gelayo, haddana koob shaaha oo energy aan ka raadinayo baska inaan ku gaaro ayaan cabi doonaa insha Allah. Ilaa caba idinkuna. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan idinku codsanaa waxaa waaye inaad clipkeyga sii share garaysaan oo sii like garaysaan oo markasta saa ii dhiirigelisaan, oo ilmahayga inay maqan yihiin badanka waan dareemayaa. Dee horta hooyaan ahay oo ilmihii waa layga qaatay, oo maalinkii ilmaha layga qaatay waa dareemayaa, oo qof kastaa wuu og yahay. Laakiin alxamdulilah, waxay aan sheegana waa dembi, oo Ilaahay baa wuxuu iga haayaa dhibaato intaas ka weyn. Ilmo la qaatay dhibaatooyin badan oo ka waaweyn baa jiro. Waxaa jiro ilmo xanuunsan oo aan isaga ismaamuli karinin. Waxaa jiro adiga oo xanuun dabiiciga la nool, inkastoo dadka xanuunada dabiiciga la nool aanba ka mid ahay, sonkor aan la noolay, beer xanuunna aan la noolay, haddana Ilaahay wuxuu iga hayaa xanuuno kasii xunxun sida kansar oo kale, Ilaahay nooma keeno. Sida xanuunkii xumaayo oo kale, magaciisa maraba inaan sheegay, Ilaahay hanaga haayo anaga inta islaama. Dhibaatooyin badan oo Ilaahay iga haayo jirto. Ilaahay wuxuu iga haayaa, Ilaahay ima siinin cunug maanta aan asagu ismaamuli karin. Waxa caaw xanuun iigu filnaan lahayd cunug aan ismaamuli karin oo ilaa maalinka uu ka dhinto aniga mas-uuliyaddiisu isaaran tahay in la iga qaato, taasi xanuun bay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay waxaan ugu xamdinayaa oo ugu shukrinayaa saddex wiil oo midiba midka kale ka caafimaad badan yahay, oo midiba midka kale ka qurux badan yahay, oo midiba midka kale ka wanaag badan yahay, oo midiba midka kale ka maskax iyo waxbarasho fiican. Uma malaynayo Cabdixaafid, Ilaahay ha i xifdiyo, cunug la maskax ah. Uma malaynayo Cabdishakuur cunug la akhris iyo la qoraal ah. Uma malaynayo Cabdiraxmaan, subxaan Allah, 2 sano uma buuxsamin, 8 bilood markuu jiray hadalkiisu foortu ahaa. Uma malaynayo cunug Cabdiraxmaan la hadal ah oo ka bahalkii badan inuu jiro. Aniga keliya ilmahayga ma ahan, beri hadday wax noqdaan waxay u yihiin bay-adda Soomaaliyeed ee waddankan aan joogo iyo kuwa dalkii joogo iyo kuwa dalal kale joogaba, kuwii inay caawiyaan aan rajeynaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilashaydu in ay noqdaan kuwii abaalka Soomaaliya u gashay iyo ducada ay u sameynayaan Soomaalida kuwii guda, kuwii Soomaali jecel, kuwii Soomaali hadday wax bartaan wax u barto. Ilaahay hadduu gacantooda kusoo celiyo, gacantayda kusoo celiyo, kuwii abaalkii loo galay gudo. Sabab maalin kasta 4000 oo qof, 5000 oo qof, 10,000 oo qof, dhowr iyo 10,000 oo qof baa duco ilmahayga la garab taagan. Inta xun xagga iska dhig, inta wanaagsan duco la garab taagan oo la Ilaahu soo celi, Ilaahu Cabdixaafid soo celi, Ilaahu Cabdishakuur soo celi, Ilaahu Cabdiraxmaan soo celi. In badanoo dalka gudihiisa ila joogto iyo in badanoo dalka dibaddiisa ila joogto iyo in badan oo kale. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa saddexdayda Cabdi, saddexdayda addoon, saddexdayda wiil oo maanta ay taagantahay maalinka Cabdiraxmaan Yare la iga qaatay isbitaalka dhexdiisa la iga qaatay ay taagantahay. Ilaahay inuu isoo celiyo Rabbiga Raxmaanka ah. Kilibkaan ma rabo inaan sii dheereeyo, meel baan u socdaa, dad waaweyn baan la ballansanahay, ballan baan u socdaa, maamooyinkaygaan u socdaa. Sometimes anuu cambuurada noocaana ma jecli. Cambuuradan waxaa gadaysay abaayo Saynab baa gadaysay. Dabcan xoogaa marwo marwo iyo waxbuu kaa dhigaa, laakiin aniga waxaan jeclay goonadeyda iyo funaanadeyda. Intii taqaan wayba i taqaanaa, intii ani aqoonna wakaasaa. Haddii marka saakooyinkan aadma aad ka heshid, saanay u tolan tahay, haddii aad ka heshid dabcan waxaad ka helaysaa abaayo Saynab aa keentay. Waa kuwii idin dhahay ana iskale oo anay gooni ii tahay. Khamaaradaana waxaan kasoo gatay iyagana abaay Raxma iyagana keentay. Raxma inta ila joogtaa, laakiin Zaynab inta ilama joogto. Switzerland waaye Raxma, laakiin intay joogta. Khamaarada khamaarada Turkida waaye, khamaara aada u fiican waa xirashadooda, xataa kuwii salamka ahaana ma ahan oo wax yar waa noocyadii dambe oo Turkidu xirato. Dukaamada Turkida xataa waa lagu gadaa qofkii u baahan. Ayufaarba dukaamada Turkida ka helaysaa. Soomaalida laakiin laba darsani darsani waxbay keenaan. Anigu haddana waxaan islahaa caruurta dhar cagaar inta usoo raadisid. Joogan hadda galabta aan ku labistay wuu ii yaalo. Waxaan islahaa bal caruurta dhar cagaar usoo raadi. Beri baa magaalada la furi doonaa, lockdownka nala ka qaadi doonaa. Beri subaxa horoo dhan adeeg iyo shopping baan ku jiri doonaa biidni Illahi alkariim, haddii Ilaahay idmo. Oo 13 ah, 14-ka toortihii ayaan dalbi doonaa oo Talaade ah. Arbacada insha Allah ayagana waxaan soo gadi doonaa gashaynadii iyo hadiyadihii iyo soo xiridoodii, afaarahoodii. Waa Cabdiraxmaan Yare dhalashadiisa. Khamiis waxaan soo gadi doonaa caagagii wax lagu cuni lahaa iyo cabitaanadii iyo ilmaha hadiyadahoodii, jibsigoodii, buskudkoodii, waxyaalihii ilmaha baalkeen lahaayeen, ilaa iyo faayada lagu shido toortaha inaan soo gado waayo. Marka asbuucan oo dhan adeegaas ayaan ku jiri doonaa. Ilaahay ii fududay subxaana watacaala. Beriya usoo horeyso waxaa baxayno aniga iyo walaashay Camilia oo iyadan ilmaheeda usoo adeeganayso, garabkayga midig, anigana garabkeeda midig. Walaashii aan jeclahay wadanka ila joogto, laba xaafadood hadda aan kala deganahay. Markii aan rabo gurigeeda aniga aan joogo, iyada caruur badan haystaa, maasha Allah, Ilaahay xafdiyo. Samiir Cadey garabkayga midig iyadana aan israaci rabnaa waay. Waxaan rabnaa dukaan oo xoogaa qaali ah oo ku yaalo Mariahilfer Straße ku yaalo xaafadda 15aad, in aan Cabdixaafid aan uga soo gadno kabo iyo funaanado oo cunug 7 sano soo jiro oo hooyadiis ka maqano, hooyadiis u xiista, waa iska dareemi kartaan, wax walba qurux badan waa iskaga rabtaa. 4 bilood, 5 bilood oo dambena waa iga maqnaanayaa, xoogaa niyaddii baa isii xanuujinayso oo 5 bilood ama 4 bilood oo dambe arki mayo. Marka waa inaan isaga xoogaa wax fiican oo muuqan karo intaas uu iga maqan yahay oo iga maqan yahay uu isdhihi karo waxaan quruxda badan ama waxaan qaaliga hooyadaabaa keentayo, uu intaas moor uu iigu sii haynayo. Hooyadaa marka dambe ay kuu timaado haddana wax weyn oo qaaliya kuu keensa. Hadda wuxuu iiga maqan yahay dhalashadiisii 2dii November aan u dhigay, iPad aan u geeyey, dhalashaan u dhigay, wax walba u sameeyey, wax alla wuxuu ku faraxsanaa, wax alla wuxuu jeclaaya u geeyey. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim Haddana sidii oo kale dhalashada walaalkiis, haddana waa inuu ilmihiiba u weyn yahay, ilmihiina waa loogu jecel yahay oo waa cunugii u weynaa caruurta, waana cunugii ila noolaa, waana cunugii aan i ilaawina sanadii 9-ka bilood aan i ilaawina ila noolaa. Marka midba midka kale waa ka macaan yahay. Cabdiraxmaan waa mulaax, aad buu u macaan yahay, reerka waa u yaryahay. Cabdixaafid dhexduu ku jiraa. Reerka inta joogta, inta joogta, reerka iyaga inta jooga afar qof baanu nahay, aniga iyo saddexdayda wiil. Afarta inta joogto aabbahayo waa Cabdixaafid, asaa reerka u weyn. Cabdishakuur lama tuuri karo, cad la tuuraaba kuma yaalo. Waa wiilkii adeerkay, waa dhiigeygii, waa dheecaankeygii, waa wiilka carruurta ugu quruxda badan, madooba dheeraa la dhahaa, waa maasha Allah tabaarak Allah, mid la xooro kuma jiro caruurteeda. Ilaahayow iyo xifdi, ilaahow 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 ii soo celi. Ilaahay saddexdayda awlaadeeda ha ii soo celiyo, idinkuna igu taageera, clipka iisa share garay iyo like garay. Waan bixi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa iyo liveka TikTok iyo baashaalkeena halkaas ayuu ku socon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. TikTok intii aan follow ii ahayn follow ha isoo dhahaano. Aad baa umahadsantiin. Gabdho badan oo asxaab ah oo wada shaqayn naga dhexaysay iyo kuwo badan oo aan walaalanaho waddanka waqti aanu isla nimi iyo kuwo kale oo badan oo saaka isoo wacay, aad baan uga mahad celinayaa. Gabdho badan oo saaka xanuunkii hayay iga dhigaystay, ila hadlay. Walaashay Sucaad oo kale saaka muddo dheer bay ila hadlaysay. Shamso sidoo kale ayadana waqti dheer bay ila hadlaysay. Marka waxaasoo dhan ma ilowsani. Waa gabdho dareemaayo xilligii inay ku beegantahay Cabdiraxmaan maqnaa, qaarna YouTube-ka ay kasoo arkeen. Marka way iwaaninayaan, way ila dhegaysanay. Sidoo kale waxaana ilaawi karin qofka keliya aan ilaawi karin oo ilaa shalay telefoon aan iga dhiginin ee xaaladeeda taaka taaka ula socda Kamilia ahayd. Kamilia, Ilahay khayra ku siiyo, aan dhammaanin abaayo. Ilaahayna awlaada ku xifdiyo, Ilaahayna caafimaad sareeca ku siiyo. Please, Kamilia Kochen waa soo dhigi doonaa labadan beri, aniga ayaa mashquulsan, laakiin commenti markii ay soo qorto pinka ayaan ku qaban doonaa. Asxaabay, Kamilia Kochen soo booqda, usii share gareeya, walaashin waaye. Wax badan baa ka faa'iidaysaan, toortaa ka faa'iidaysaan, cuntooyin baa ka faa'iidaysaan, waxaasoo dhan soo booqda. Aad baa idin salaamay. Dee waxaan ahay tog oo haddii aan dhaho waan hadlayaa, hadalku waa igu badanayaa. Aad baan idin jeclahay, peace and love ayaan idin leeyahay. Ma rabin 8 daqiiqo inuu la dhaafo, haddana 13 daqiiqaanba u soconayaa. Ninkaa hadal badan dhaxal habartaan waa ku dootiyaa. Maca salaama.